Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dalbadeen in ay garowshiyo ka bixiso dhibaatooyinkii horey ay u geysatay dowladda dhexe ee uu hogaaminaya Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, kadib kulan maanta Muqdisho ay kula yeesheen guddiga wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay si weyn uga hadleen hadalkii dhowaan ka soo yeeray Jenaraal Gulwade oo guddiga ka mid ahaa, iyagoona sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay si isku dhowaansho loo helo in ay garowshiyo ka bixiso hadallada deelqaafta leh ee ka soo yeertay Jenaraal Gulwade iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kala duwanaa ee lagula kacay walaalaha Somaliland xilligii gobollada waqooyi ee dowladdii Siyaad Barre. War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yidhi: kulan dhex maray guddiga warxaajoodka iyo dhab u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban 5 qodob. Qodobka koowaad ayaa lagu bilaabay: Golaha Abwaanadu waxa ay soo jeedinayaan in garooshiyo ay ka bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya wixii dhibaatooyin horay u dhacay xilligii ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, in wadahadallada la wada siiyo mudnaan ay leeyihiin oo ay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb gelayso oo ay lagu soo koobin kaliya siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu yiri in wadahadallada laga fogeeyo wax kasta oo xanaf leh oo ay wax u dhimi karaa wadajirka iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed. Golaha Abwaanadu waxa ay bogaadiyeen guddiga iyo howlaha ay wadatashiga bulshada la sameynayaan, taasi oo noqon karta tillaabo horumar loogu qaadi karo raanlaahashana labada dhinac ay ka keeni karaan. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayay ku yidhaahdeen: Golaha Abwaanadu waxa ay ballan qaadeen in ay qeyb weyn ka qaadan doonaan wacyigelinta iyo baraarujinta dadweynaha Soomaaliyeed arrinka wadajirka ah iyo sidoo kale dhab u heshiisiintana ay doorkooda ka qaadanayaan. Guddiga wadahadallada Soomaaliya ee Somaliland oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan dadaallo ku aadan sidii ay xog ururin ula samayn lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona horay ula kulmay bulshada rayidka ah. Waxaana kulankan uu noqonayaa kii labaad oo ay la qaadanayaan Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, iyadoona ay jiri doonaan kulamo kale oo ay la qaataan waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si ay u ururiyaan aragtidooda ku aadan habka loo wajihi karo wadahadalka Soomaaliya ee Somaliland. Waana tillaabo ka duwan tillaabooyinkii horey loo qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo siyaasiyiinta un ku koobnayd talabixinta ku aadan qaabka loo wajahayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo in badan soo jiitamayay.